Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii dhowaan ay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida shaqaaqa u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale qaybo ka mid a ciidamada Liyu Booliska, taasi oo ku dhex martay deegaanka Dacawaley. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii shalayta ahayd soo gaadhay deegaanka Goday, kaasi oo ku sugnaa tan iyo maalintii shalayta ahayd, isla markaasna maalinka maanta uga sii gudbay dhankaas iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la rajeynaya xilligan inuu la kulmo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, isla markaasna ay ka wada hadlaan arrimo kala duwan ay ka mid yihiin shaqaqooyin deegaanka ka dhacay iyo sidoo kale arrimo kaloo mashaariicu ka xadhig jaraya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gudaha maamulkaasi. Abiy Axmed ayaa haddaba xilligan la kulmi doono, sayn horu soo sheegnay, madaxweynaha ismaamulkaasi Mustafa Cagjar, isla markaasna kala hadli doono, sayn horu soo sheegnay, shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay deegaanka Dacawaley oo dhaca degmada Xarshina, gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ayaa dhowaan ka dhacay dagaal 3 maalmood qaato u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale qeybo ka mid a dadka deegaanka. Dagaalka oo ka dhashay laba beelood oo halkaasi wada degay, islamarkaasi isku maandhaafay dhulka deegaanka, ayaa ugu dambeyntii sababay inay ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa deegaanku isfara saaraan. Xukuumadda Somaliland oo arrintaasi dhowr jeer faragelisay ayaa xiriir la samaysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isla markaasna u sheegtay dadka deegaankaasi inuu wax ka qabto, walow deegaanka ay xilligani ka taagan tahay ismaamul gooniya oo la doonaya in laga jaro maamulka dowlad deegaanka ee Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wuxuu xogwarweysan doonaa arrimaha halkaasi ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhowaan ka hadlayey degmada Shinila ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay xasuuq, isla markaasna dadka qaar ay sheegayeen dadka deegaanka la xasuuqay, halka dadka qaarna ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska la xasuuqay. Wuxuu sheegay ciddii uu xasuuqday in la horkeeni doono sharciga haddii ciidamada Liyu Booliska ay xasuuqeen dad deegaanka, isla markaasna ah dadka dowlad deegaanka ee mas-uulka laga ahay, cashuur bixiyaasha ahaa, in laga jari doono ciidamada Liyu Booliska. Dadka deegaanku haddii ciidamada Liyu Booliska xasuuq u geysteenna, ayaga lasoo hortaagi doono maxkamad ciddii mas-uulka ka ahayd. Dhanka kale wuxuu sheegay inay jiraan ciidamo beeleed kasoo gudbay xadka, islamarkaasna soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasuu ka yimid dhanka Somaliland. Waxaanu xusay dabka in laga hurinayo dhankaas iyo Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo doonaya arrintaasi inuu ku horgalo ayaa xilligani ku wajahan deegaanadaas ay dagaaladu ka dhaceen, sidoo kalena xilligani ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Wadahadallo badan oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba laysku afkartay, inkastoo ugu dambeyntii aad moodeen inay xurgufi ka dhexaysay oo labada dhinacba isdhaafsanaya hadalle xanaf leh. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa ka ugu dambeeya go-aan ka gaadhi karaa masiirka dowlad deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Etoobiya, kaasi oo hadalkiisa aanay kasoo laaban karin wax taagtaaga, maadaama Mustafa Cagjar markaa la eego uu ka yahay guddoomiye gobol. Mustafa Cagjar ayaa muujinaya hadalladiisu inta badan inay ka dhan yihiin dagaalka halkaasi ka dhacay, isla markaasna uu la safan yahay ciidamada Liyu Booliska. Waxaanu sheegay dabka inay shidayaan ama loo shidaayo qolfoof dad hore mar hore dhintay in laga aarsado, isagoo markaasna ula jeeday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabkeeda. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in xaaladdu ay dib usoo laabanayso, islamarkaasna waan waan lagu soo celinayo, maadaama halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wixii xogaa kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.